Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Mar koobaad iyo mar labaad Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa. Soo dhawaada. Haye, dhiirigelin kale, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qof walba si unbay u anfacaysaa, adiga haddayna ku anficin dabcan qof kale anfacee. Haye, haddaad hadda soo raacda ciwaanka iyo haddaad member ka tahay meesha, soo dhawow, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Isku soo noqod kale wanaagsan. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Welcome. Haye, saaxiibada qaaligayo, waxaa jirto arrin aan la qarsan ee dhakhtar u baahan bacdal duco. Arrimahaas maxaa waa? Marka waxaa la yidhahdaa xanuun walba intuunan si fiican jirka ugu faafin wuxuu haystaa, Allah naga caafiya, waxa loo yaqaana symptom ama siyaabo lagu garan karayo. Marka naftana waa aragteen, waa busy, waaba fahmi lahayn haddii naloo sheego sida uu xaalkiisu yahay, laakiin naftiioo busy iyo qofkiioo jucjucsan waxaa laga yaabaa cilladaha qaarkood in aanan horay laga ogaanin micnaha. Marka symptomkana jirka dhanay ka muuqataa. Marka fadlan, cillado waxaa jiro aanan laysku koobin oo aan la qarsanin oo durbadiiba ay ku fiican tahay in dhakhtarka loo geeyo, in dhakhtarka loo geeyo oo loona sheego, dhakhtarka kusii habboonna lala raadsado. Waa maxay arrimahaas? Horta cilladoo dhan waa arrin, marka wixiina ma la soo koobi karo haddii la kala qaadqaada. Marka waxaa la yidhaahdaa markuu hormoonku damqanayo dushaaday ka muuqataa, rag iyo dumarba. Timuhu iskama daataan, maqaarku iskama qalalo, korku iskama xanuuno, qabow iyo qarqaryo iskama timaado, garaac iyo cago olol ma yimaadaan, gaas iyo calool dibryo ma timaado. Systemka loo yaqaano immune system ama difaaca jirka ayaa wax ka soo qaldamooyaa, maadaama tiirkii hormoonkii haayay uu sii suulayo. Marka annagana waxaa nagu habboon inaan tiirino oon la dareeminba ciladii ama aynan imaanin bukashadeedii ama baabi'eedii oona imaanin. Marka noloshaa busy ah, ayagoo gacmuhu ku xanuunayaan ma ogid, ayadoo lafuu ku xanuunayaan ma ogid, asoo madaxa ku wareeraya ma ogid, adoo nabro wejiga kaa wada qaateen ma ogid, waxaan meel ay ka socoto ma ogid. Waxaad u malaysaa just xanuun iska kaa helay. Xanuun kastana sabab uu leeyahay. Marka xanuunaad waxaa jirto markiiba layska baaro. Xageed ka baari? Seed u baari? Shanta qaaradood waxaa shaqeeya waxa la yidhaha dhakhtar. Dhakhtaradaas waxay baaraan dhiigaga. Ilaahay baa siiyey xirfadda ay dhiigga gudihiisa ku arki karaan waxa ka qaldan. Ilaahay baa wax og, laakiin tacliin la bartay waay. Ma liidi karno, waa jaahilnimo haddaan liidno. Haddaana dhaqaalahaada kuu geynin aniga ma ogi. Dhaqaalahaaga hadduu ku reebo taas waa arrin gooniya waa, laakiin haddii garasho la'aan ay jirto waa laysbaaraa ee ha aan garanno bliis garta. Waayo dad badanoo arrinkoodu hadda sii adkaaday mar hore hadday isbaari lahaayeen bilaa waxa jiro lasoo saari lahaa. Marka xanuunaadka aan la qarsanin waxaa ka mid ah haddii adiga aadan ahayn sida aad shalay ahaan jirtay. Waa la gaboobaa, waa run, da'aa kugu darsoomayso, laakiin xanuun de waa goonidiisa. Marka waxyaabo badanoo waxaa jirto marka laga sheekeynayo symptomka aad leedahay, haa waa isku arkay. Marka mar waxaa jirta wuxuu iska sahlan yihiin oo xoogaa nafaqada xaggeeda ay liidato, haddii aad si fiican u nafaqaysatana aad ka boodeyso, iyo mar xanuunka uu sii durgay. Marka diagnoska ama ogaashada xanuunka haddaad raajiso oo waxaad dabuursataa waa ku dabuursadaane, wixii aad raajido raajido raajido, xanuunkii kugu faafayaa laga yaabaa in laguu sheega akhbaartii. Ilaa maraad kaara joogeyso, qandho joogeyso, xanuun joogeyso, marka lagu baaro ama qofka la baaro waxaa laga yaabaa arrin sii xag jiro in qofka lagu sheego. Marka intayna taasu dhicin, symptomka markuu soo bilaabanayo maxaa qaldan? Soo gudahaaga hadday wax ka qaldan yihiin, Dushaadaa laga gartaa haa layiri. Marka Ilaahay hana garadsiiyo, wixii dhibana Allah naga haayo, hadduu jirana Allah noo qafiifiyo, xalna Allah noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Kow horta waxaa nafta laga reebaa oo laga canaantaa waxa loo yaqaana walwalka. Iska ilaali inaad Googleka ku qorto symptom aad dareento. Haddaad ku qorto Googleka, maaha cunno aad raadinaysay iyo adeegaad raadinaysay iyo tigidaad raadinaysay maaha. Waxaan waa symptom xanuun. Symptom xanuun haddaad Googleka ku qorto, waxaa laga yaabaa jawaab qaracan leh inuu soo saaro, waayo millions of website waxay qoraan waxay ayagu la noqoto. Marka waxa saxan waxaa ka ogaan kartaa dhakhtarkaaga. Dhakhtarkaagana wuxuu kasii ogaan karaa, Ilaahay baa wax oge, dhiig lagaa qaaday. Marka fadlan waddadaas u mar, fadlan waddadaas u mar oo aanu marno. Midda kale, jirkaaga siduu shalay ahaan jiray hadduunan ahayn, waxbaa qaldan. Yes, nafaqadu markay yaraato waa la hagaasi, waa la baabi'i, qaabdaraa la noqoni, jirka dhanaa ku daali, laakiin xanuunku waa gooni. U fiirso, dadka qaar waxay ku leeyihiin anoo xanuun i haayo oo si u kaaraya indhaha kala qaadaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waqti badan ma socon karo ama ma taagnaan karo, waa wareeraa, cunto haddaan cuno waa la laboodaa, korka waa i xanuunaa, caguhu waa saasay yihiin, ama waa i kululaadaan, ama waa i qaboobaan, ama waa i garaacmaan, tallaabada waa i dhibaysaa, saxarada waa i dhibaysaa, kaadida waa i gubaysaa. Ciladahaasoo dhan waxay ka wax yihiin adiga oo gudahaaga hoose ay wax ka qaldan yihiin. Marka Allaha saxa wixii qaldane, adiguna maxaad samaysataa? Adigu si joogtaa caloosha moo bixisaa? Qur-aanka Ilaahay ma isku akhrisaa? Sanadkii dhowr mar ma isbaartaa? Ma la socotaa da'daadan socotay? Dadka qaar ma jiraan 20 jir, 30kii, 40kii, 50kii iyo ala sii marooya. Marka da'daadu waa xaggee, ma la socotaa? Midda kale, Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu saqiro, kheyr Allaha kaa siiye. Dadka qaar waa hard worker, waa dad xoog u shaqayn jiray, gow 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 gow, meel cidlahay ka noolaayeen, qudaar kumay lugo'in, fitamiin kumay lugo'in, hurdada waxa isku roonaasha ma yaqaanaan, waa un haadayeen. Qofkaas wuu soo dhuldhici karaa. Waxaa kaa dhammaanayo energy aan cidi kuu soo celi karin ilaa Ilaahay oo kuu soo celiyo, adna aada isku dadaasho maahane. Marka energygaas wuxuu ka dhammaanayaa caafimaadkaaga oo dhan, tabartii oo dhan, energygii oo dhanaa dhammaaday. Lafahaadii kuma siboodi karaa, murqahaadii kuma siboodi karo, dabeecaddaa kaa xumaan karto, adiga dhan jiq aa noqon kartaa. Marka fadlan haddaa waxda dareento inaadan sidaadii hore aadan ahayn, meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel waane eh. Kheyr Allaha ku siiyo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dabadeedna dhakhtar ballanso, caafimaadkaagoo dhan soo ogow. Ilaahay baa wax og, adiguna indhahaadaa kuu macaline. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaha layiri. Cunno fiican raadso, kheyr Allaha ku siiyo, fitamiin fiican oo tabar jirka siiya raadso, wax isku ogolow, nasashada isku ogolow, Allaha kuu sahla hurdada ogolow, Allaha kuu sahla farxadda ogolow, ducada ogolow, nafaqada ogolow. Marka isla tacaalka iyo isdabiibku ma aha ama isku roonaashadu hal shay un ma aha, wax badan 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 badanaa loo baahanya. Haddii hadda gudaha aan ka xanuunsannahay oo aan bannaanka le kareem ka marsanayno, haddee kareem meel dheer ku geymaayo, maqaarkan korane wax waa intuu siboodi karo siboodaya. Candharka iyo camuumyadu kaama celiyo kareem, nafaqadaa kaa celiso. Garaaca iyo xanuunka iyana sheegsheegow kaama celiyo, iyo gacanta ay xanuuntay, lugta ay xanuunto afkaad ka sheegto kaama celiyo. Risaqaad afka ka qaadato ayaa kaa celiso. Marka hal wax oo muhiima jiro, waxaasna waxaa la yidhaha hubsiino. Hubsiina halaa la siistahay Soomaali tiri. Marka dhakhtarka kasoo hubso bal caafimaadkaaga. Midda kale, ha nixin. Xataa hadduu dhakhtarku afka dhuudhuubo oo ku yidhaahdo waxaasaa ba'an, waxaasaa jiro, ha nixin. Waxaadan u nixaynin, adiguba isku roon ma aadan ahayn. Haddaa isku roon ahayd oo dabaal tegaysa oo socod tegaysa oo ciyow seexanaysa oo nafaqa midda ugu wanaagsan aad cunaysay oo jirkaaga maskixiyan aad xalisay oo jir ahaan xalido oo risaqa ahaan xalido oo qof isku rooroono gacanta isku haysa aad tahay, wax kasta waxbaa kasii dhinaan karo. Nimco walba nusqaanteeda lahaa layiri. Dadka hadda baaba'sanoo xanuunka lasoo dhacdhacayba dabkooda ma dansanayn.
Canjeeradii cunaayeen, bariiskay cunaayeen, baastadii cunaayeen, muufadii cunaayeen, sabaayadii cunaayeen, hilibkay cunaayeen, shaaxay cabaayeen, biyahay cabaayeen. Dadku ma baahno. Waxaan kaloo la sheegaho nafaqo waa nafaqo waa lagu leeyahay, waa wax sii xag jiro. Waxyaabaha qaarkood Soomaaliya ma taqaano, mana beerato, mana ka ganacsato. Marka adduun weynihii waa kan kuu furan internetka, adoo gurigaaga joogo ayaa macluumaadkii o dhan fadhigaaga lagugu keenaya. Marka adduun weynaha fiiri. Midda kale, suuqa markaad u baxdana qaybta qudaaraha gal, qaybta kalluunka gal, qaybta badarada fiican gada gal. Gabar yahay ama wiil yahow, qof yahow, khayr Allah ku sii, adaa is og qofkaa tahay. Qofka walbo i dhagaystow, naftaada ogow. Midda kale, dadka waxaa la yaala stress, ciil iyo rafaad iyo degdeg iyo dhaqaalo la-aan iyo waxba ma fahansani, waxbaa naga dhex guuxayo. Waxaas iska kala daadi. Qof uur hooyo kala soo baxay aqoon ma jirto. Qof walba wuxuu yaqaana adduunkanoo ka bartay. Haddii Ilaahayna cidu kaama xigto, aqoonna cidu kaama xigto, adoo aqbalo unbaa lagaa rabaa. Tala waxay tiri Soomaali, adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Tala wanaagsan raadi, qalbiga deji. Caradaas dadka waa baabi'idaa, degdegta dadka waa baabi'iyaa, wax diidmada dadaa dhakhtarkoodii xataa diida. Dhakhtar u tag, ma rabo, ma aadi karo, iga dhaaf, beri mar kale, ma awoodi karo. Markuu garabku iska kaalaalaado, waxaa la garabkan xala kama seexan, la garabkan waxba kama qaadi karo, la gacantaa saa ma dhihi karo, saa haddaa dhooseeda ay boodaa, orod dhakhtarow tagna laguma karo. Marka inaad sheeg sheegto miyaad jeceshahay? Marka xanuunkaagii wax kasta ciji haddaad wadato ciladeeda maanta, cijadii waxay leedahay nafaqo. Adduunka maanta waa la dhargi qofka Ilaahay u sahlayo. Marka maxaad u malaynaa adigoo jucjuc kaleba sheeganayo? Ciladahan la qarsaninaa marka jiro. Hurdadaba haddaad kusoo sari weydo, haddaad rabto inaad adiga xallido, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Ciladan aad hurdadiiba weysay Ilaahay u sheego. Midda kale, maxaa qalbigaaga ku laran oo hurdadii kaa qaaday? Ma daynaad ku jirtaa? Ma ayuutooyin culusaad gashay? Ma risaqa xaggiisaa kaa yar? Ma dadaa ku dhibo oo ku luro? Ma kelmado maaragtay niyad jabaha lagugu yiri? Ma qof baa jisaar kugu noqday? Maxaa qaldana hurdadii kaa dharbaaxay? Hurdadu mararka qaar hamigaa dharbaaxo. Dadka qaar waxbarasho iyo shaqo iyo guur iyo nolol iyo owlaad iyo Ilaahay baa bixiya, khayraad badan ay ku fikiraan. Saas aawadeeda isku buuqi ka yimid hurdadiyaa ka tagtay. Ha qarsani hurdo la-aanta badan waaliyay leedahay. Xanuunka dhimirka ayaa dadka ku dhaco. Iska sheeg. Laakiin dhakhtarkiina waxaa laga yaabaa wax nafaqo ah oo aad qaadato iyo wax waano ah ood ku qalbi diirsato inuuna kuu haynin. Marka adiga isxisaabi. Cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri. Hurdadaas haddaad weyday, maxaa qaldan? Isi sax. Intaas yaroon ka hadlay ka badan, ka badan, ka badan, ka badan oo arrinaha inoo tiirsan anu ma wada ogi. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa maba faraxsaniba. Waxyaabaha qaar waa dembi. Ilaahay siduu kaa yeelay oo kuu abuuro, kuu risaqay, raalli ku noqo. Alxamdulilah, dad baaba cuuriyaan oo raallina ku ah, dad baaba xanuun ku nool ah oo raalli ku ah. Dadka qaar waxay sheegtaan waa dembi. Marka Ilaahay raalli ha naga dhigo. Kow. Midda kale, haddii wax dheecaana kaa socdo, ama afka ka socdo, ama dhagaha ka socdo, ama macdanta ka socdo, ama dhidid iska badan saa kaaga qulqulaayo, ama dhiig iska socdo, waxay rabtaba, hadduu afka ku dhiigaya, hadday dhaguhu ku dhiigaya, meel allaala meeshay dheecaan ka socdaa normal maaha. Dheecaanka laguu ogol yahay waa dhowr dheecaan. Dheecaanka dhididka oo qofka markuu adeego uu ordo, maha adoo iska fadhiyo dhididku kaa daadanayo, adoo jiifo dhididku kaa daadanayo, waa inaad isbaartaa. Laakiin markaad shaqaysood guriga dhaqdo ood shaqo qabata, hadduu wax yaroo dhidid kaa yimaado dhib male, qaasaha markay hawadu kulushahay, kaas waa caafimaad, adigaana shaqshaqeeyey, ogow. Laakiin haddii dhidid iska daadanayo, maxaa nerfiska keenay? Maxaa kugu laran oo qalbigaaga ka buuxo nerfiska kugu keenay? Isweydii, isxisaabi, dhakhtarka u sheeg, macquul wax kalaa jiro. Kow, wadnuhu hadduu iska kaa garaacaa bugbug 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 oo rhythmka wadnaha aadan celi karin, maxaa qaldan? Ma blood pressurea jiro? Ma macaanaa jiro? Ma wax kalaa jiro?
Mahaada siisaa jiro, yaa yaqaan? Isi soo baar. Dhakhtarka markuu wadnahaaga dhagaysto, rhythmka way xisaabiyaan, pulse-kay taabtaan, gacantay labada far saaraan, way ku dhageystaan. Waxaa jira testiyo dadka la mariyo oo xagga wadnaha ah. Ha qarsan wadnahoo ku garaacma. Markaan anigu qadka soo galo, wax badanaan dhegaystaa, saasay waxay yihiin, saasay waxay yihiin, ilaa meeshaan waa meel dhiiragelin. Nambaradan hortaada ka muuqdane waa nambarada loo soo doonto, maaragta, in lagu nafiso oo la yidhaha saasay wax iga yihiin, maxaan sameeyaa? Soo kheyr Allah idin siiyo. Maadaama aad xagga kale warka dhigatay, intana ka dhegaysa dhiiragelintaada. Kheyr Allahna sii dhammaantay. Soo dhawaada. Haddaad dumar tahay, haddaad nin tahayba, wixii qaldan indhahaagaa kuu macalinay. Soomaali ku tiri, warkaasu waa kooban yahay. Indhahaadaa kuu macalinaha lagu yiri, waana lagaa tegay. Marka haddii baabasiir bannaanka yaallo, ama haddii saxaradu dhiig la socoto, ama kaadidu dhiig la socoto, ama minada dhiig la socdo, ama raximku gabar haddaad tahay uuna dhiig joojinayn, ama dheecaano aad fahmi weyda joojinayn, ha qarsan, ha dabursan. Ciladaha qaar kansaray isku bedelaan, laakiin gooro goor hadday tahay, haddii la xeeriyo oo lagu hagaajiyo arrinkaaga, lagaa caafimaadkaaga lagaa ogaado, laga yaabo inaad ka badbaadood ka boodo weliba. Allaha noo kase ah. Marka hore taxadir, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay talada u daa, nafaqa fiican cun, jirka ogow. Mashiinkaagii dhammaan waa jirku. Haddaad jirkaaga gabto, maxaad qaban kartaa? Isweydii. Waxba ma qaban kartid. Marka dadka dhakhaatiirada ka buuxa amaraa ku dhacay, inta shilka galay oo yadda ku dhacday iyo arrinka ku dhacay maahane, dadka xanuunka ugu xarooday amaraa ku dhacay. Wax u qaldan unbay dhaafi waayeen. Waxa qaldan cunadaa ka mid ah, waxa qaldan fikradaha qaar ee dadka ku fikiraanaa ka mid ah, xanaaqyada qaar necessary ma aha, haye, hadalka qaar oo lagu hadlayo necessary ma aha. Hadal haay ay ku tiri Soomaali, kii wax kuu taraa haay. Hadal hadduu waxtar leeyahay oo wax fahan leeyahay, maantoo dhan dhegayso ama ku hadal. Laakiin haddaad maanta intaad laba kelmadoo naaca tiraahdid, dhibaato adag reerkaaga ku dhaco ama naftaada ku dhacdo, de faa'iide ma laha. Marka waxyaabaha cawda loo jiraa waxaa ka mid ah carada, qoomameynta, habaarka, cayda, maaragtay, si qallafsan un u hadal. Waxaasoo dhan cawdaa loo jaraa. Xanuunka soo ma aha. Xanuunka daawadiisa Allaha keeno, daawadiisa Allaha keeno, Allahana naga haayo wixii shar ahoo dhan. Laakiin haddii la bukoodo, Ilaahay hana baaniye eh, fikrad fiicanaa la rabaa. Marka hore isdeji, dabadeedna waxa aa ka hadlaysa adoo fahansan dhakhtarkaaga ballanso, u sheego. Mararka qaar waxaa dhacda inaa aragteen in kale maaqaane, dhakhtarkaaga markaa wax u sheegato, dhaqaatiir kale uu kuu gudbiyaa. Waa fahamta sooma? Marka dhakhtarkaaga u sheega ciladaada. Haddii uu asiga ku gudbi waayane, tala waa laysku darsadaayo. Waxaa tirahdaa, "Specialist ii gudbi." Maanta haddii ilkaha lagaa haayo, dhakhtarka ilkahana aadan u tegin oo dhakhtarkaaga kale u tagto, kan ilkahu kuu sii diraa. Indhaha haddii lagaa haayo, kan indhahu kuu diraa. Haddii xagga raximka iyo macdanta waxaa lagaa haayo, gabar aad tahay, gynecology kuu sii diraa, wuu ku sii gudbiyaa. Xagga dhimirka hadday tahay, mental healthka dhakhtarkiisuu kuu diraa. Dhaqaatiirtu waa sida geedkii, waa wax laaman badan, laan kalaa laguu diri. Raalli ku noqo. Laakiin haddaad meeshaa la soo istaagta, ka waran, "Wallaahi dhakhtarka waa dhakhtar xun, dhakhtar kalooba iisii gudbiyey, inkaarow qabaa, waxaan ka faa'iiday male, saasuu ii wareejinaa, marba dhakhtaroo ii diraa." Waa loogu talagalay. Adaa lagaa rabaa inaad faa'iido u aragto. Ka kale markaad u tagtana, dabeecad macaan iyo macaamil iyo ballantaadoo tagtay iyo waraysigaasood si hufan uga gudato iyo adaa lagaa rabaa. Qofka baahan waayo annagaa baahan. Ciladeenna meeshay fadhido Allaha birbiriyo, caafimaadna Allaha keeno, ciladahana marka horeba Allaha naga qabta. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Inaa idin waaniyo waan jeclahay, inaa wax idiin sheego waan jeclahay. Khayr Allah idin siiya. Adinkuba waa igu nafistiin ciladaha aad ii sheegataan. Allah idinla garab galaa. Laakiin inta markaad waanada ka dhagaysato, sii qaado. Waano qofkii qaataa iskale, qofkii dhagaysta iskale. Marka maasha Allah, halaysdabaro. Gabar haddaa tahaa, qarsanin cilada naas iska kaa bararay, naas wax ka dhex kuusan yihiin, dhuuntiioo kusoo bararsan, madaxoo iska kaa wareerayo, dhagahoo ku qaylinayo, macdantoo ciladu ka socoto. Haddii maaragta aad xaas tahay oo maaragta halkaa howshi qaran ka dhacdo, dhiigag iska imaanayo, garaac Lafdhabarta aad umalaysa dhuuxa in laga daadinayo, cagaho ku balbalaayo. Sida adigu aad wax u dareemayso dhakhtarkaaga u sheego. Waa intaasoo lagu yiraa waxaasi waxaasaa kaa dhiman, kabacdina dawadeeda lagu siiyo ama daryeelkeeda laguu sheego. Marka ani maadaama dadka dhuudhuujinta caafimaadka kala shaqeeyo, arrinkaas waa arrin private ah, dadku ma wada heli karaan, laakiin intuu Ilaahay iga garadsiiyo waano agtiinaan dhigaa. Waxaan kuu tilmaamo oon ku dhaho waxaan raadso raadso. Fadlan ogow in wax walba oo dhibaataha hoo yimaado ilaa naftu ay dhacdo maahane in xal loo raadi karo. Laakiin yaa waa qofka ka faa'iidaysto? Qofka kula talagalayo xal raadi. Qur-aanka isku aqri, dhakhtarka u tag, ciladaha jirkaada aad ka tabanayso maaragtay iska dabiib, u tag dhakhtarka u sheeg, amaba ka taxadir inayna ciladu kugu dhicin. Qofna ma rabo inuu xataa qaabdarro noqdo, inuu ciyoow gaboobo, inay quruxdu ka haado, inuu caafimaadku galabgalab galo, inay marba dhinac laga qabto. Qof rabo ma leh. Qofku ma rabo inuu tallaabada gabo. Dadka qaar waxay ku leeyihin waqti badan ma soco karo, tallaabadaa la gabay sooma. Dadka qaar waxay ku leeyihin hurdo saaniya ma haysto, deep sleep ah, hurdo fiican ma haysti, appetite-ka iga xumaada, cunto badan ma qaadan karo, cuntooyin badanaan ku xanuunsadaa, allergy aan ku leeyahay, allergy aan ku leeyahay, meelo badanaan wax ka tabanaynaa. Marka waxaas waa howl adiga kuu taalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah siiya qofkii yiri cidlo ceebtaada ma sheegto. Maanta wixii kaa qaldan iyo wixii kaa dhammaaday iyo wixii kaa yar iyo wixii hamigaaga iyo waxaad dhuudhuujinayso dhan aday kuu asturan yihiin. Haddaad sheegatana waxaa la rabaa qof ku munaasaba inaad u sheegato. Marka ani maadaama wax lay sheegto oon dadka waaniyo oo shaqadayduba ay waano tahay, dhanna nafaqayn ka tahay, anna waan kuu soo celiyey lecture-kan, ku naso, khayr Allah ku siiyo. Tartiib hawshaada u ogow. Haddii markaas Ilaahay baa wax oge inaa isdhakhtaraysa ay kugu adag tahay, dhib ma leh, cidla ceebtaada ma sheegto. Isnafaqee, isquraami, naso, isnafaqee, hoos hawshaada hoos u xalli, hawshaada hoos hoos u xeeri. Haddaad caafimaad dareento ood nabad dareento oo farxad dareentana, Ilaahaa ku siiyey, say alxamdulilah. Intaa haysanin Allaha siiyo, aamiin yaa Rabbi. Waxaad haysatana Allah kuu barakeeyo, waxaadan haysanin oo khayr Allah kuu sahlo, wixii culaysyana Allah kaa dulqaado, Allaha naga dulqaado dhammaanteen. Waa ku faraxsanayna idiin soo nabad noqday, maasha Allah, tabaarakallah. Waanadaan iga qaata fadlan, afaarahaaga hoos ogow, ciladaha qaarna lama qarsado. Waxaa qarsatay ku tiri Soomaali waa ku qariyaan. Naftaadu waa macaan tahay, hawshaadu iyo isdardarin goor goor intay tahay, afaarahaaga ogow. Midda kale, adiga oo raalli oo raalli oo raalli, naftaada naf ka baxsan 100% ha ka sugin, walaa farxad, walaa waxqabad, walaa garasho, walaa hadiyad, walaa xagga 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 xagga. Iska dhaadhici adiguba waxayna dadku 100% kaa helaynin, seed adiguba uga heshaa? Qof walba tiisaa u taalaa lagu yiri, ku qanac. Waxaad heshaana Ilaahay baa ku siiye, Allah kuu barakeeyo, dad ka heshaya iyo xag Rabbi ka heshayaaba. Naftaadaaba marmar wax diido. Dhakhtar u tag, dadaa laga waaya. Cuntadan iska bedel, dadaa laga waaya. Hawshaan waxaan qabso, waxaan marso, waxaan cun, waxaan raadi, dadaa laga waaya. Marka taadiiba haddaad diido, tu kale maxaad ka sugi? Qof kale oo 100% afaaraha dhagkaaga dhiga xagoo joogaa? Marka wadwadkaasaa la rabaa. Walaalka wuxuu ku sii ka qaado, ehelka wuxuu ku sii ka qaado, dhakhtarkaaga haddoona waxba fahansanayn, caqligaaga la imow. Sometimes waxaa la hadalaa hadal dhalo. Wallahi waa maasha Allah, waa runtood. Inta la wada hadlaayo hadalka waxbaa kaaga dhex baxayo. Mararka qaar dhakhtarkaaga xataa waa inaad ku tirahdid dhakhtar kale ii dir, specialist ii dir. Adiga markaad tirahdidoo kuu diraa, asi kuuma soo wadin. Soomaali mahmaadi maxay tiri? Hooyadaaba ha haysee haybisay rabtaa. Marka wixii waa inaad haybidaa. Xasilkaasaa la rabaa. Yaa adduunka wax ka soo dhacsaday? Dadka faraxsan, dadka wax la fahansii karo, dadka waraysiga wanaagsan, dadka iimaanka leh, dadka Ilaahay ugu xamdiya khayrka, Ilaahay ka magan gala sharta, dadkaasaa waxooda u barakoobaan. Saasaa la rabaa. Marka qababababaxii jawaabay kan ka dhacay, dhibaata haysato ma jirto. Calm, isdeji. Soomaali hadasha waxay tiri wareer cawo waa loo waabariistaa, iska waabariiso.
Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waanada haddaa ka hesho, suulka kor ugu taag, noo duceeye. Comment-ka haddaa soo geshid, raadkaaga raad kheyr qaba Allah ka dhigo. Hayahe, caafiya caafimaad. Aniguna inaa idiin adeego oon idin dhiirigeliyo waa jeclahay. Dhiirigelintana qofkii qaataa iskale. Fadlan ibni aadan ha eedin, naftaada ha ka qoomameynin, ha is eedin. Ilaahay awoodiisa ayay ku ahaatay wax allaala waxa aad tabanayso. Wixii kheyroo haysatana maasha Allah, wixii culaysood haysatidna Allah kaa dulqaado. Laakiin aamin yaa rabbi, ha dhararin naftaada, ha diidin inaad is ogaato. Cillad yar haddii jirka lagala kulmo, meel unbay ka socotaa, waayo awal ma aadan haysanin, cududaada waa caafimaad qabtay, laakiin maanta waxaa yimid jucjuc. Adoo iska jarayna haddaad aragto oo la leemoona, waxbaa soo socdo. Istaag haddaa maagto, dhulkuba kula wareego, waxbaa soo socdo. Jirkiyaa kuu sheegaa, symptom wa. Haye, adoo hadal isdhaha hadalkuba kaa soo bixaynin oo kelmadihii isku keeni karin haddaad aragto, cilladaha jiro. Wax kaste oo la sheegaane meel unbay ka socotaa. Timihiioo markaasaa shallada u mariso ama qubaysa haddaa maagto hoobana, timuhu inay daataan waa la rabaa oo mararka qaarkood waa loogu talagalay, laakiin waa wax yar, fara ku tiris inay kaa go'do waa. Mararka qaarna si kastoo shallada loogu jiido, hal iyo laba ood qasabkaad ku jiidayso kusoo fuqaayo maahana, tin ma fuqdo, adayg salkii ku dhegan yihiin. Mararka qaarna gambada iska qaad haddaa maagta, qaaraa soo raacaayo. War waa maxay timahan siibanaa? War waa maxay timahan aan shallay karin? War waa maxay timahan aan dhaqi karin? Mararka qaar message gabdho ii reebaan lee, timahayganaa dhaqa waa ka baqaa, biyahan ku taataabtaa, salkay ka soo fuqaayaan. Saas ha yeelin. Laga yaaba inaad nafaqooyin u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay wax follicle-ka timaha hagaajiyo, wax la mariyo, wax lagu dhaqayo, wax lagu kubukubeeyo iyo afka nafaqa laga qaatay. Khayraadaad u baahan tahay. Naftaada haddaadan khayraadkaas gelin, bidaartaada xagga ka dhalaalayso. Dad timaha loo beerayo oo 10,000 20,000 bixina iyo qof isnafaqayn haddii u yaraato dhowr boqola diidaya ka war, ama wax yar adeegaaga un kala babedel. Marka talada fiican waa la qaataa. Maxaa qaldan? Ciridku iska kaa dhiigaa, shalalalab shalalalab. Waa maxay dhiiggan afka kasoo buuxsamaa? Isweydii. Qumankan mar walba intay kugu kacaan meelaad ka neefsataba aad weynaysid, waxbaa wax koosgareeyey. Haddaad tiraa waxaan samaynayo bedelima kulli yoon same, dan ciladuhuna waa soo fadhiyaan, ogow. Bakteeriyadana way sii badanaysaa, meeshay rabtaba ha naga haysee. Marka hadal haddii afka laga sheego dhinac uma dhaafsan. Hadda soo waanamaa waxaan kuu wado, soo lecture maa waxaa dhegaysanaysid. Kheyr Allaha ku siiya. Dad saaxiib hore iila jooga tahay iyo qof igu cusub oo hadda soo raacay programka haddaad tahay, adaa isgaranaya, sax. Laakiin haddaan hadalkii meesha ku dhegaysato uga tagtid oodan jirkaaga fiirfiirinin, then waa cilad. Haddaa intaa jirkaaga fiirfiiriso wax walba okay kuu yihiin, alxamdulilah, Ilaaha kuu sii siyaadiyo oo Ilaah iisii siyaadi dheh. Laakiin intaa jirkaaga fiiriso hadday cilada kuu soo baxdo, dhag iska kaa qaylinayso, maxay dhagta loo qaylinay? Haddaad faraha ka qaado, marka dambe dheecaan inay bilowdaa dhici karto, dhub inay ku tiraado wax ka maqli. Markaa wax maqli weyse maad carari oo dhakhtar u tegi, adooba hadli karin oo dhagtaba asaa gacanta uga haya, aa atatatata adoo dhaha, ma markaasaad cararaysaa? Isweydii. Midda kale, haddaa qof xaasa tahay oo ciladaha aad tabanaysid wax soo muuqda ay noqon rabaayaan, qofka kula nool siduu Ilaahay baari kaaga dhigay ayay ku egta, ay ku xiran tahay. Haddii ka waran ka alla magan, ka alla magan, cilado aan haysano, calafkiina dhammaanayo, de ciladiyaa layga tegay dadka qaar leeyihin. Soo ani dad ma waaniyo, iweydii. Mararka qaar waxaan dhahaa waxa isku yimid adoo cilad haystay iyo qofkii oo calafkii dhammaaday ee qofkaanu ciladahaaba dadka lagu guursadaa. Mararka qaar meeqa ayagoo calaamaa la guursadaa, meeqa ayagoo bukaan socda la guursadaa. Qalbiga ha la dejiyo. Yes, waa laysku nacaa bukaanka. Baryo badanay tiri Soomaali iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Marka naftaada in la naco ood adiguna karaahsato, dadkuna kugu nacaan ma rabtid. Aniguba ma rabo, annaga dhan ma rabno. Laakiin maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Naftaada ogow, naftaada xushmee, naftaada nafaqee, naftaada ka farxi, naftaada u duceyso, naftaada daryeelo. Haddaadan karkari karin inaad dhaqtarro iyo isbaaris iyo waxaa gashid, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha lagu yiri. Quraacdaada waa see, Qadadaadu waa see? Cashadaadu waa see? Awood dhaqaala hadday ku reebtay xataa, waxaad cunayso kala bedel, waxaad cunayso kala bedel. Carabkaasaa dadka xukumo. Wax dhadhan wanaagsanaa jiro, laakiin aan faa'iido nafaqa lahayn. Fadlan waxa nafaqada la doono, badarada, badar soo ma taqaanid? Wixii dhulka ka soo baxoo dhan dheefaa la taalo, qaabka loo sameeyey ku kala duwan tahay. Haddaad maanta saliid wax ku shiishiisho, adaa isbaabi'iyey. Haddaad biyo ku karsato ama huuhuursato ama freshkiisa ku jarjarato, waxa lagu cuno saas isku casuun. Midda kale, Ilaahay ugu mahadi oo aan ugu mahadino waxaan haysano. Dayradu dadku waa baabi'isaa, 100 xanuunay dayradu keentaa. Midda kale, dadku way wada yaqaaneen wax, laakiin yaa kuu warramaa? Isweydii. Halka milyan hal qofaa ka soo baxo kula warramaa. Inta bilyan lagu joogo adduunka waxqabad lama wada haayo. Marka adiga waxaa la rabaa naftaada inaa waxqabad u qabato. Dadaa naftooda intay gabeen aakhiro u galbaday, ka Alla magan. Marka jirkaaga fiiri. Xanaaqoo xanaaqa hadduu qofku uu bururaayo oo maanta o dhan waqwaqleynaayo, waxbaa ka keenay. Weligaaba hadday cidu kaa qoslin oo cidu kula farxin oo cidu kuu hadiyeen oo cidu qalbi wanaagsan oo saliima ku tusin, ee haddaad doonto qubii qacad u kacaysaa, because yaa yac kaa yiriba. Dadka qaarkood say u xanaaqayaan, lugii gacanaa dhacday, strowgaa kusoo booda, afkii qalloocday, ka daroo dibi dhal. Xanaaqii shalay wuxuu dhalay inuu jirku qayb ka mida maskaxdu qalasho. Iska ilaali. Dhakhtar inta loo tago, "Dhakhtar, waan xanaaqaa," lama dhihi karo. Xoogaa yar intaad cillado iyo wax sheeg sheegataa, stresska lagugu qiyaasaa inaad xoogaa isku yara buuqday. Isku buuqiyo sidiisii xataa lama sheegi karo, waa laga xishoodaa. Annaga Soomaali haddaan nahayne, wax badanaaba qarinaa, xanuun adag oo jira xataa qarsanaa, laakiin inna looga tagana ma rabno. Yaa kugu hay kara? Adiguba xisaabtan. Qof howlgab ku dhacay ma hay kartid adiguba. Adigoo howlgab kugu dhacay yaa ku hay kara? Marka isweydii. Waxawaaye, runtaa idii sheegaa, waana hagar ma gasho. Naftaada waxaa la rabaa inay qurux badan tahay, inay faraxsan tahay, inay caafimaad leedahay, in loo bogaa la rabaa. Haddaana laguu bogaynin oo maasha Allah beautiful aadan ahayn, dadku waa kala danaysanaan. Aniga dad igu qaylido kuma rabo, runtaa kuu sheega. Haddaad kelmado aflagaadaa aad commentka iigu reebto, comment dambe ma reebi karaysid. Dhamdham waa maanta intaan joogo adduunka. Haddaan da ka tago gadaashay, waxaad ka sheegtaa adigiyo Ilaahaaga, Ilaaha kula xisaabtama. Saasaan u diiday xumaha ayaad adiguba u diiday xumaha. Haddaad xumaha ka shaqaysan, xumo ma diidaysid. Dadka dadka caaya ama dadka dadka Liido, ayagaa waa waxay ayagaa wax Liido. Ayagana haddii la Liido, wasla sii qaylinaya, they don't mind. Maxaad ii Liido kuma dhihi karo. Qofku cayna, maxaad ii caysa ma dhihi karo. De caay caaya layskaga jaraa, sooma samaana samaan. Marka adigu noocee tahay? Qof macaan, samo jecel, Ilaahay ka boqo, aakhiradiisa adduunkiisa ka jecel, naftiisa daacad u ah. Cimriga meel la gaaraa Ilaahay baa og, laakiin caafimaad ku joog 4ta beri, waxay ku dhaanta male. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Da'daada, dalkaa joogtid, dantaada, wixii dhanba adiga isku qiyaasi kara, Ilaahay ka sakow. Waxaad arkaysaa qof Ilaahay maanta khayray, laakiin aan tala isla haynin. Qof maanta aan waxba saasa haynin, laakiin talada u buuxdo. Qofka hataadaa is og, tala waa tii Ilaahay. Ogolow in lagula hadli karo, ogolow in la aqoon kororsado, ogolow dadka facaa inay ordooyaan, ay danahooda u ordooyaan. Meeshaan hadda fadhina maxaa isugu kaaya keenay? Inaan iswaanino. Dadka nambaradan ku shubanayo warka oo dhahayo "Maamoy, nala soo hadal, noo dig, naga waani," dadka dhahayo waa dad gartay, waa dad gartay. Marka Ilaahay garashadii garaadka ha inoo siyaadiyo, intaa haysanana Allaha noo xifdiyo. Aamiin yaa Rabbi. Allahana wada barakeeya dhammaanteen. Nin walbuu naftaa weligaama maqasha nabiga ummadda ah waaba saas. Nin walbuu naftiis, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Laakiin muhiim waxay tahay inaad mar un fahanto in laysku rooroonaado, in qalbiga la tiiriyo, in nafta loo roonaado, in waana la doonto, advice la doonto. Waqtiga Allaha noo barakeeyo. Xilli Allaale xilliga aan heli karo iyo qaabkan kusoo geli karaba waa idiin soo galaa. Adiguna waxaad ogaataa qamqam iyo albaab la xirtay iyo cilad laysku ekeeyo ma wada aha arrinku.
Hadal nafis, laakiin qof munaasib ay ku tahay, qofaad ku aaminto sirtaada u sheego, qofaad u dhiibata haddayna jirin Ilaahay u sheego, adigana xalli waxaa xalli kartid. Maalin walba dadaa isku buuqo, waasho, maryaha tuurto. Soomaali waa maamaadi, waxay tiri: "Dhimir tagay dhayaluma soo noqdo." Dadaa baaba oo ah xanuunaad halisa ku sugan oo dhakhtarka iyo dawo iyo wax aanan ka maarmaynin. Bartaas ciladaa dhigtay. Hoy haddii laga dhihi lahaa intay gooro goor tahay, laga yaabo inay ay heli lahayn anfacad ay ku dabiibmaan. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Dadaan sankooda ka neefsan karin oo oxygen iska daba wado, dadaan cagahooda ku soco karin oo wheelchair lagu riixaa, dadaa dhakhtarka yaaloo dhuunta ka daloolo. Maxaan og tahay? Waxba ma ogid. Dadaa meelaha mentalka jooga oo dawooyinka lagu siiyaa saacad saacad oo magacoodaba iloobay, dadna ka maqnayn, danna ka maqnayn. Nin raga leh, gabar leh, qof xayiyahoo xataa jaamacado soo dhameeye leh, maskaxdan yartaa way isdardartaa ka alla magane. Marka howlahaada hoos u ogow, isciilkaambiska iyo inaad khasaartay inaad dareemaysid iyo qofku furay iyo qof kula guursaday iyo qof iska maqan iyo ha wareerin. Hadda iyo dan iyo naftaada quruxso, naftaada quruxso, caafimaadkeeda, farxaddeeda, qalbinagaadkeeda, sida adiga aad wax ku wadwado kheyr Allaha kaaga dhigo. Heer kasta oo maanta 100 qofood ay kuu soo raadiso ama 1000 qofood ay kuu soo raadiso, waad gaari kartaa, laakiin maalinteeda sugo, caafimaad ku sugo, farxad ku sugo, dhiirigelin ku sugo. Naftaada waa hodan, waa buuxdaa, khayraadaa ka buuxa. La soo bax khayraadka naftaada. Allah noo soo bixiyo dhammaanteen. Just jirkaaga ogow. Waxaa kaa dhiman anigu maaqaan, ma farxadaa kaa dhiman, ma nafaqaa kaa dhiman, ma ogaasho iyo inaad is ogaato ood cimrigaaga ogaato, caafimaadkaaga ogaataa kaa dhiman. Annaga meeshaan fadhina saaxiibaa nahay, sida warqadaas hortaada taala ka muuqato, Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga ah. Dhaxda naga soo gal, wixii la keenaba dhagayso, warkii dhagayso, nafaqadii fiiri, wixii la sheegaa fiiri. Waxaad naga faa'iidana Allaha kuu barakeeyo. Waaba saas. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan walaalaha isla tacaalaya oo dhan. Arrinkiina arrin wacan Allaha ka dhigo, arrinkeenna arrin wanaagsan Allaha ka dhigo. Fadlan, waxaa waaye hadal lama soo koobi karo. Waxaad ogaataa haddaad isquraaminaysa, aamin Qur-aanka Ilaahay waa daawo, waa daawada koowaad ee adduunka taallo. Ilaahay inuu kuu aqbalo oo wixii ku haysto culaysaa kaaga dulqaado. Aamin yaa Rabbi. Haddaad dhakhtar u tagaysana, ogow dhakhtaradu waa sida geedkii. Geedkii waa hadda saad aragta caleenta meeshaas hortaada taallo way badan tahay. Haddii la yidhaha halkii ubaxba hala tiriyo, caawaba laga dhammaamaa, sax? Waa saas oo kale. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaa ogaataa dhaqaatiirtu waa badan yihiin. Dhakhtarka haddii aad dhibaato ka sheegato, waxaa laga yaabaa dhakhtar kale oo qaybtaasii quseeyo inuu kuu gudbiyo. Buuqa furin. In Ilaahay arrinkaada kuu sahlo oo cid xirfad u leh Ilaahay kuu sahlo oo daawadaadii dabiibkaaga ka hesha, sooma rabin? Haddaad qaylo qabsato ka hor tirahdo, "Adaan kuwa yimid, maxaad dhakhtar kale ii geynaysaa?" Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa dad markudheg ah. Markudhegnimada ka taga. Ogolow wax badan oo kala duduwan inaad hesho. Haddaad lafa xanuun qabto, dhakhtarka lafaha lagu gudbiyo, maxaad ku diidi? Si loo helo lafahaaga ciladiisa, ma qaboobaa galay, ma tiibeyda lafahaa gashay, ma infection kalaa galay, ma arthritis iyo waxyaabo kalaa galay, yaa yaqaan, ma dheecaankaa ka dhammaaday, yaa og. Marka ha diidin hadduu dhakhtarka kuu diro dhakhtar kale oo asiga kasii xag jiro ee arrinkaaga quseeyo, sida maqaarkaaga iyo timahaaga iyo dhagahaaga iyo indhahaaga iyo ilkahaaga iyo haye dheh. Haddii xataa dhimarkii baaristiisa lagu diro, haye dheh. Qofaan maskax haysanin male. Maskaxduna waa xanuunsataa, sida jirka u xanuunsatay u xanuunsataa. Emotionka iyo qalbiga, daawada emotionka ma jirto. Daawada emotionka waa duxo iyo Qur-aanka Ilaahay kasakoona waa waano. Marka lagu waaniyo, meel aanan dawo caadiya lagu daweynin ayaa kuu bogsoonayso. Meeshaasu waa maxay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qaluubta, waa qalbiga, waa moralkaaga. Markaa wax fahansan tahay, markaada wax fahansanayn waa kala labo. Maanta haddii lagu yidhaahdo isjir, dad baa dadka bahdilo, weligaa dhegtaa kuu taagan iyadoo laisbahdila haddaad aragto, waa fahansana hahey, shaqsi dadka bahdilaa igu soo aaday. Maxaa lagaga badbaadaa dadka dadka bahdilo? Ka aamusnaanta. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Af caytama ninkiisa iskale."
Qofka garaadkiisa unbuu qaaqliyey. Qofku hadduu garaad leeyahay ma qaaqleeyeen. Naftiisa xushmo u hayo si wacan oo qurux badan u hadli lahaa. Marka haddii lagaaga digo dadka qaar qaabkay u dhaqmaan, waa qalbi qaboobi laheyd. Markay qaab daran u dhaqmaanne bartoodaad ku dayn laheedoo aragaanaad indhahaasa iga kaa deeqo. Hadday qaab wacan u dhaqmaanne, maasha Allah aadu dhihi laheed, waad u bogi laheed sooma ilaa wixii fiicnaayo la sheegayaad aragtay. Dhabaha maxaa loo jeexay? In tartiib loo mara saani. Haddii kale geedaha iyo qashinka iyo dadka iyo waxa iyo baabuurta waa la isdhex mari lahay sooma, shil badanaa dhici lahaa. Marka waddaa laguu xaaqay waanadu, marka wadday kuu xaaqaysaa. Micnahaada ogow, farxadaada ogow, nafaqadaada ogow, dantaada ogow, horumarkaaga ogow. Waxaad gaari weyday taargad yeelo ama hiigsi yeelo, mar unbaad gaari doontaa Ilaahay idankiisa. Ilaahay weydiiso. Ilaahay waxaad weydiisataa waad helaysaa, Ilaahay weydiiso. Marka waanada ku qalbi diirso. Wixii xanuuna Ilaahay caafimaad gadaashood ha keeno. Dadku waa bukoodaan dabadeed baantaan. Wixii cilado kale ee maaragta xagga risaqa ah, Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay risaqa waasac kaaga dhigo, Ilaahay inuu dad iyo duunyaba ku siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba waxa naga maqan Ilaahay inuuna siiyo, cimriga Ilaahay inuu noo raajiyo, wax walbe cimri dheer iyo cibaadada suubanay Soomaali ku tiri. Ilaahay la weydiista, Ilaahay weydiiso. Dabeecadda haddii xataa kaa kulushahay, waxaa laga yaabaa inaad adigu saxan tahay, laakiin dadka kugu soo aaday inay kuu maleeyaan qof dabeecad xun oo aadan dabeecad xumayno. In fact aad dabeecad fiican tahay. Kolley adigu waad isla saxsan tahay sooma. Qof walbana waxaa layidhi qumanihiisaa qoorta ugu jiro. Marka wax ogolow adoo wax diidiidan oo oon si uun u qariban hadday jirtane, tartiib wax ogolow, dadka kale u ogolow inay kula hadli karayaan. Ogow inay kala faa'iidaystaan, ogow inay horumar isgaarsiiyaan dadka. Waxyaabaha qaarkood qoraalaan kusoo dira, xataa waqti ma hayo. Fiiri haddaad af Soomaaliga akhriso, adduunyada kala fiiri. Maanta wax walba waa laguu howl fududeeyey. Gurigaaga adoo joogaad i dhegeysanaysaa, dariiqa adoo maraad i dhegeysanaysaa, shaqada adoo ku jiraa i dhegeysanaysaa, marba siyaad ii dhegeysataa. Mar waa waano yaroo kookooban, mar waa waano waqti la geliyey, mar waa mid farxad iyo reynreyn le, mar cuntaan ku soo hordhigaa. Channelku waa channel dhiiragelin. Siday kuugu timaado adeeguba marmarow 6 second kuu yimaadaa, 6 second. Qoraal yarood wax ka dhex fahantaa waxaa laga yaabaa caqligaagaba inuu kusoo dego. Aniga dadka dhanaan u shaqeeyaa, waxay dadka igu shubteenaan adiga dib kuugu shubay. Adigu waxaad weligaa maqashay ma nagu shubtay? Laga yaaba inaad naga mahmaah badan tahay, inaad naga xirfad badan tahay, inaad naga duco badan tahay, inaad naga xasilan tahay, inaad naga hadal macaan tahay, inaad naga aqyaarsan tahay, inaad naga baarisan tahay, haye, inaad naga sadaqo badan tahay. Yaa og? Dadku waxbay ku kala badan yihiin. Dadaa naga cimri dheer, dadaa naga caafimaad wacan. Haye, Ilaahay baa siiyey, maasha Allah. Laakiin inta yaroon haysana annagana Allah noo barakeeyo. Aniga wixii laygu soo shubtaan kugu shubay, adeegahaasaan iska ahay. Dadku hadday dhaheen, "Maamo, ciladahaasaa jiro, ciladahaasaa jiro," oon aniguna ku dhahay, "Balooradoo dhakhtarkaaga u tag," dabadeedna wixii jira soo baxeen, wixii kalena laga qalbi diirsaday. Maanta xabba ma qabtid haddii lagu yidhaa, waa seexan kartaa, alxamdulilah. Indhahaadaa kuu macalina. Weli haddaad wax tabanayso, malaha waa qalbiga. Haddii la doono ilaaba ku gaartay, il jinni il insi Allah naga xijaabo. Waxa ku haayo ee nolosha kuugu macaanayn oo carada kuugu wacan oo jucjuuca kuugu wacan waa cayuumanaas. Cayuumanaasna daawadeedu waa Qur-aanka Ilaahay. Marka waa laysku tala darsadaa, tala waa tii Ilaahay. Waayeelnimadu waa soo socotaa, howlgabku waa iska imaanaa. Haddaad gabar tahay, caada baaba iyo caada dhigis iyo adduunya o dhanaa jid kusoo jirto. Haddii lagu yidhaha gabar kaa da'weyna waxeeda dhan u toosan yihiin, haddaad tiraa ka wara sabab, walaa laga yaaba gabadhaas inay kaa nafaqo badan tahay, inay kaa dadaal badan tahay, inay kaa dulqaad badan tahay, inay hadallada qaarba isku lurinba, ay kasoo qaado dameer iyo ninkii saaran daymaa iga deeqdo, qof iyo qaaqdiisa dhagaysiya iga deeqo. Marka fiiri, dadka qaarkood halka saxan cuntaday ku ritaan waa 20 nooc, waa 20 nooc. Halka mar ay wax cunayaan 20 nafaqay cunaan oo fitamiinaadkina u dheeryahay. Mala jaan qaadi kartaa marka adigoo waxaad cunaysid maanta fitamiinba la soconin, just un energy caloosha kuu buuxinayso? So waaydi kaasaa soo dhawaada.
Dhiirigelin wanaagsan, naftaada wax u ogolow, dantaada wax u ogolow, Ilaahay bari waxa kaa maqan inuu ku siiyo, wixii culaysyaha hoo jirana Ilaahu imooti dheh. Ummadana waa la wada xarbinayaa, ogow. Dadna buul dabayshu dafi rabtay ku jiraan, dadna daaray ku jiraan. Ilaahaa siiye, dadaalna waa ku gaareen. Qof kiintaa lacaga jiida uur hooyo sooma dhaafin. Qof buugga kitaabka iyo buug adduunyaba gacanta ku wato kama soo bixin uur hooyo. Dunida dusheedaa lagu helay. Dadka qaarkood waa naga fahmad badan yihiin, waa naga xirfad badan yihiin. Ilaahaa siiye, Allah u barakeeyo, annagana Allaha noo barakeeyo waxaan haysano. Wixii naga maqan oo khayra Allaha na siiyo. Dadka qaar waa xaasidiin, wax ay ogol yihiin male. Ilaaha ka dhiga saas, Allaha ka qabta xaasidnimada. Meesha dadka qaar riyana baariyin yihiin. Dad waxaa jira gurigooda ka dhoofo oo waddan kale u dhoofo say dad usoo kaalmeeyaan. Qofkaas ma gaari karnaa? Maasha Allah, annagana Allaha noo kaso. Waalidii walaalba qofaa u dhoofo oo dantiisa dhanba joojiyo oo dan kala qabto. Waa la kala darajo sarreeya adduunka. Maxaan ogolnahay? Dadna salaanta islaamka ay diideen. Assalaamu calaykum waa ku adagtahay inay ku dhahaan, inay maqlaan xataa waa ku adagtahay. Laba mar haddii qur-aanka Ilaahay isku aqri la yidhaha, dadaa cararaa, channelkaba ka tagana, dhah naga tag, anugu qur-aanaa soo doontay. Bal nerviska intaas la eg arag. Marka qaluubta dhaawacan Allaha bogsiiyo, jirka dhaawacan Allaha bogsiiyo, maskaxda aan waxba la fahansiin karin Allaha garadsiiyo, muraadka la leeyahay oo abshir Allaha sahla. I love you, I love you, I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waanada haddaa ka heshay, suulka kor ugu taag. Waanooyinka Allah noo badiyo, intaan haysanana Allah noo barakeeyo. Meeshaan waa dhaqan tahay, maasha Allah, meel laga dhargaa maaha, waa buuxda. In kalena Allah noo keeno. Haye, noloshaada iyo naftaada ogow, adaa ka ah mas-uul, adaa lagugu ogyahay. Maanta hadday wacan tahay se ogow, ibni aadan indha ku aqli waa ku rabyaa. Hadday wax kaa kala laalaadaanne, haddii hayo ila gara adigu nervis.com aa la qaaday. Marka waa ku kaasaa amuurta. Kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dad badanaa komano soo dirsadeen, waa ka soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan dadka komanada dhiganaya hay dhararin, waanooyinka ku naso, waanooyinka dhageyso, waqti geli, xariga dhagaha u isticmaal. Hadal qof weynaa meesha yaallo waa dhuudhuujin lagala dan leeyahay inaan ku anfacano maanta iyo maalin kale. Allaha afkeena waxsan ka keeno. Fadlan Ilaahay talada u dhiibta, dhakhtaradiina taga, isbaara, ciladaha qaar ha qarsanin. Jawaabaha markay soo noqdaane, hadday kheyr tahay alxamdulilah, hadduu dhakhtarku afka dhuudhuubana adigu ha kala dhicin, xeere iyo faldhaan kala dhacday ha noqonin. Hadda iyo dan naftaada si dabiici ugu soo jeeso. Muraadka aa leedaho abshira Allah kuu sahlo, dhammaanteen Allah noo sahlo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.